Wasalama wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iska leh marka u horeysa iyo mar walba. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu wakhtiga kooban ee yare aynu haysanno inuu inoo faa'iideeyo, inoo barakeeyo, aan kala faa'iidaysanno. In maxaanku idhaahdaa, aniga ereyga odhanaya iyo idinkaan idinku odhanayo giddigayo inaynu ka faa'iidaysanno baynu Ilaahay ka baryayna subxaana wa tacaala. Dadka marka meel loogu yimaado ama ay meel isugu yimaadaan oo ay wacdi iyo diin iyo khayr iyo waane isu sheegayaan, dadka oo dhan wixii la isu sheegay ma wada qaataan ama ma wada xafidi karaan. Qofba waxun buu ka qaadan karaa. Waxayna ku xidhan tahay qof walba niyadda iyo dareenka iyo siduu ugu soo diyaargaroobo ayay ku xidhan tahay. Waxaynagu soo socota bil weyn oo cadiima oo bishii Ramadaana, oo qof kasta oo muslima qiimo ku leh agtiisa. Bishaa Ramadaane qof kastaee muslima qiimo ku leh agtiisa waa inuu aada u dareemaa marti weyn oo culus inay ku soo socoto. Martidaa weyn ee culus inuu u diyaargaroobo hadday naftiisu gaadho. Ilaahay baa og intaynan galabta ishor fadhida cidda Ramadaan gaari doonto oo dhammaysan doonta iyo cidda ka soka mari doonta ee xabaal lagu ridi doono Rabbi oofsan doono, Ilaahay baa og. Laakiin geeri baanu ku xukumannay. Ilaahay wuxuu ballan qaaday naf waliba inay dhimanayso, laakiin dadku ma jecla dhimashada iyo geerida. Qof waliba wuxuu jecelyahay ka dadka ugu dambeeya inuu isagu noqdo, wixii kalena ka horreeyaan dhintaan buu jecelyay. Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimadeenna ha hagaajiyo. Intii muslima inaga horraysay dhimatayna, xaq iyo xurmo iyo islaamnima naga dhexaysay iyo dhalasho iyo khayr, Ilaahay ha u naxariisto. Allahuma salli calaa Muxamed. Nabigu wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ilaahay qofku khayr la doono diintuu fahansiiyaa. Lacag buu siiyaa maaha, adduun kalow la siiyaa maaha. Haddii Ilaahay khayr kula doono diintuu ku fahansiinaya Alle subxaana wa tacaala. Diintoo aad fahantidna waa wixii Ilaahay adduun iyo aakhiraba ugu talagalay nolosheeda. Sida awgeed bishan inay ku soo socotaa qofku inay noloshiisa wax ka beddeshana waa la rabaa, aqoon iyo baraarujin xoogana way u baahantay, waayo waa cibaado sanadkii hal mara inoo timaada. Sida salaada oo maalin kastoo joogto ah ma aha. Cibaadadu markay sanadla tahay, sida xajkaoo kale, sida sakadoo kale, sida ramadaantoo kale, waxay u baahan tahay markay soo dhowaato baraarujin xoog leh muslimka in la siiyo bay u baahan tahay. Waayo dee cibaadadii waxay tahay 11kii biloodba mar unbay imanaysaa. Dadkuna way mashquulsan yahay, halmaankuna way iska badan yahay, mas-uuliyaadku waa badan yihiin. Haddii ramadaantii hore wax badan way cilmigeedii aad qaadatay, in qofku inuu iska ilaa waa dhici karta, maadaama dee cibaadadu mar keliya tahay sanadkii, baraarujinteedu u baahantay. Weli dumarku ragga way ka sii mashquulaad badan yihiin, wax badan oo xaafadaha iyo waxbaa ku taxalluqa. Soonka waxaa la faral yeelay bil Shacbaan sanadkii labaad ee taariikhda hijriga. Maanta taariikhda hijrigu 1446 bay maraysaa. Markase markay laba ahayd baa Ilaahay farad yeelay. 1444 sano ka hor weeye baa Ilaahay farad yeelay. Sakaatulfitriga iyo ramadaanta waxaa la farad yeelay sanadkii labaad ee taariikhda islaamka, bishii Shacbaan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam imise ramadaan buu soomay? 9 ramadaan buu nebigu soomay, ama 9 soon ayuu nebigu soomay sala allahu calayhi wasalam. Wixii intaa ka dambeeya de waaba dhintay. Xagga kale nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markuu Ilaahay ku soo dejiyey yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Dadii oo mu'miniinta ah, Ilaahay soon buu idinku farad yeelay sida uu Ilaahay soonta ugu farad yeelay ummadihii idinka horreeyey. Ujeeddada Ilaahay hadafku ka leeyahayna waxaa weeye subxaanahu wa tacaala in maxaan ku idhaahdaa Alle subxaanahu wa tacaala laga cabsado. Casharka la soco, qof fadhiisanaya iyo qof kacaya ha la soconin, si fiican dersi uga faa'iidayso, dersi ka faa'iidayso inta tabartaada. Soontu waxay soo martay Afar marxaladood, afar marxaladood bay soontu soo martay. Marxaladdii koowaad, intaan soonta la farad yeelin, waxaa faral ahayd soonta Caashuura la soomo, ama bisha zakada la idhaahdo ama Muxaram, waa bisha koowaad ee Islaamka. Maalinta 10aad iyo 9aad iyo waa la soomaa, soo maaha? Taasaa faral ahaan jirtay Ramadaanta ka hor. Markii Ramadaantii la faral yeelayna, Caashuuro soonkeedii sunnaa laga dhigay. Maxaa Ramadaantiina soonteedii Ilaahay waa farad yeelay subxaanahu wa tacaala. Laakiin farad yeeliddaas soonta la farad yeelayey waxay ahayd ikhtiyaar, ma ahayn amar iyo khasab ma ahayn. Oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Waxay iska ahayd markaa dee qofkii rabana ha soomo, qofkii aan rabinna ha iska afuro oo fidye ha iska bixiyo. Waa marxaladdii soonku bilowday, saasuu ku bilowday ikhtiyaar. Ila dadkii wixii ma yaqaanaan, lama aqoonin intaasoo saacadood oo la af xirnaanayo. Hal mar marka haddii lagu dhufto, Ilaahay raxmaddiisa iyo turaalkiisa iyo tarbiyadda ummadda uu tarbiyaynayo, way diidi lahayn dad badan. Soocaynkaa maaha, tartiibtaasaa lagu bilaabay. Marxaladdii ku xigtay, marxalad waxay ahayd soonta lagu farad yeelay qofkii isagu jooga oo aan safar ku jirin, hadday qorraxdu dhacdo maalintaas uu soomanaado, hadday qorraxdu u dhacdo uu afuro, wax cabbo, haddii cishaha ka hor uu seexdo bes weeye, soontiisi waa xidhantay. Haddaadba uu seexdaba. Sidaa awgeed baa nin saxaabada ka mid ah ayaa intuu maantao dhan beer ka shaqaynaya soomanaa ah, islaantiisi u yimid, biyo iyo timir bay u keentay, wax kale ma haysaa buu ku yidhi. Wixii kale doontay inay u soo samayso, wuu daalanaayey, intii ay ku maqnayd buu seexday. Khalaas, soontii sidii bay ku xidhantay. Haddiiba cisho la gaadho, qofkuu cisho ka hor seexdo, soontii way xidhmi jirtay. Waxaa dhacday marka sidii buu maalintii oo dhan ku soomanaa, habeenkii ku qatanaa, biyo yar unbuu dee cabbay, beertii buu maalintii ku noqday, duhurkiibuu miyir beelo waa dhacay. Duhurkii ayuu miyir beelo waa dhacay ninkii. Markaasaa Alle subxaanahu wa tacaala dadka u soo fudaydiyey: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyad min alkhayti alaswadi min alfajri. Ilaa waa beriga cuna oo cabba intay qoraxdu ka dhacda, Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Mar hadday qoraxdaasi dhacdo ilaa salaad subax soo gelayso, fasax baa tihi, fasax baa tihi. Qoysaskiinna, cuntadiinna, wixiinoo dhan fasax baa u tihin buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Fursaddaasaa bini aadamka Alla siiyey. Gabadha muslimadda ee marka soomaysa si gaaraan rabaa bal inaan xoogaa soonta wax uga tilmaano oo iyadu ay u dadaasho. Gabadha muslimadda waxaad ogaanaysaa horta, ama qof walbaba inuu ogaado la rabo, soonta horta waa nicmo in lagu mahadnaqa ay tahay, maaha dhibaato in laga naxa ah. Bishii haraadkaa soo socota, bishii waxaa soo socota gaajada, bishii hawsha iyo imtixaankaa soo socota, wax la yidhaahdo maaha. Waa bil Ilaahay loogu mahadnaqo. Nin nasiib laha gaadha, qof nasiib laha gaadha oo soomo oo Ilaahay caafimaad ku soomiya, waana min acdami nicami Illaahi subxaanahu wa tacaala. Oo rasuulku muxuu yidhi sal alla alay slam: idaa dakhala Ramadaan, Ramadaantu markay soo gasho, futixat abwaabu ljanna. Casharka la soco adiga, qof kastow casharkayga la soco, kii kacaya kii fadhiisanaya iska daado. Intaa ma fahanti? Anigu waxna waa idin wacdinaya, macallinna waanahay. Macallinku waa inuu kalaaska tiro kooba. Casharka adigu la soco, kii fadhiisanaya shaqa kuma lihid, sooma fadhida adigu, kii kacayana shaqa kuma lihid, laakiin casharka la soco. Haddii Ramadaantu soo gasho, buu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, jannada albaabadeeda sideedda ah waa la furaa, sideedda albaab ee toddobada albaab ee naartana waa la xidhaa. Sanadka oo dhan albaabada jannada lama furo, wakhtiyo gaargaara la furaa, laakiin bishaa Ramadaan sideedda albaab waa ballaqantay. Maxaa loo ballaqaya? Albaabku hadduu furan yahay, waxaa loo furay waa in laga soo galo. Waxaa Ilaahay u furo u ballaqay mu'miniintiisa dunida joogtaa inuu ku casumo oo ay soo galaan buu rabaa. Wataa waa idiin ballaqay, wixii ay ku soo geli lahaydeena khayrana waa kaa, addoommahaygiiyo ku soo dhowaada, ku soo dhowaada. Wuu nala rabaa Ilaahay, isagaa jannada abuuray, isagaa diyaariyey inaan gallo oo ku raaxaysanno, ku noolaanuu rabaa. Albaabadeedii buu inoo ballaqay.
Tii aynu ku ilduufi lahayn waaba inaga xidhayba. Kii ina ilduufin lahaa shaydaanka ahaana way inaga silsiladeeyey, waa la xidhxidhay. Qam xabsiga jeelka dadka ku xidhan yahay maxaabiista askar baa ilaalisa, soo maha? Qof mas-uulana jeelka waa jooga. Haddii askartii jeelka ilaalinaysay iyo madaxii u sarreeyay haystay inta lasoo qabto la xidhxidho, qol lagu xidho iyagii, maxaabiistana albaabka laga furo, soo maxaabiistu ma dareerayso? Taa micnaheedu waxa weeye shayaadiintii dadka meelaha xunxun ku haysatay oo dhan kulligood Ilahay waa xidhxidhaya subxaana wa tacaala. Bishaasa dadka laga nasinaya. Kuwa yaryaroo dhal ah oo ciyaala suuqa waa jiraan meelaha yaacyaacaya, laakiin kuwa waaweynaa ee khatarta burjawaasiinta waa la xidhxidhaya. Sidaa awgeed waxaan arkaynaa masaajidiyo buuxda, dad uun iska soconaya oo soo galay, salaadii bilaabay, soomaya, qur-aan akhrinaya, masaajidii buuxa caynkan ah. Waxa weeye shaydaankii duufsaday ee meelaha ku haystay baa Ilaahay ka xanibi oo ka xidhay. Micnaheedu marka waxa weeye soo dhowow, shaydaankii waan kaa xidhay, jannadii albaabkeeda waan kuu ballaqay, shaydaanku duufsadaa ma jiro, jannadii kaalayoo soo gal, anna waa kugu soo dhaweynay. Markaasaa Nabigu wuxu yidhi sal alay wasalam, habeen kasta oo ka mid ah Ramadaanta addoomihiisa dunida jooga dad buu Ilaahay naarta ka xoreeya. Waa habeen kasta, habeen kasta oo Ramadaana, 30-kaa habeen Ilaahay dad buu naarta ka xoreynaya oo u qoraya agtiisa subxaana wa tacaala. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dambi. Qofkii Ramadaantaa Ilaahay dartii u sooma, isagoo Ilaahay maxay kaga doonaya ajar iyo xasanaad, dembigiisa Ilahay waa u dhaafay. Waxa aynu lagu raranay la circiirayno ee aynu la baqayno waa dunuubaynu gallay. Iminka haddii lagu yidhaahdo ilaa cimrigaagi intaad qaan gaadhiyo iminka imise dembi baad gashay, maxaad ka garanaysaa? Shalay waxaad cuntay baadan ma garanayn. Ilaahay baa ku saamaxaya, waa fursad Ilaahay ku siiyey. Xagga kale Ramadaantu waa camal Ilaahay isagu gaar isugu gooni yeelay cibaadadaas. Soonta isagoo leh oo salaada leh oo xajka leh oo sakada leh buu wuxuu yidhi si gaara Ramadaanta anaa iska leh, Ramadaanta anaa iska leh. Camal kastoo bini aadamka sameeya gaar, laakiin Ramadaanta si gaara, waayo waa cibaado hadduu qofku ku cibaadaysto inay u saxan tahay in kale Ilaahay mooy cid ogaan kartaa ma jirto. Hadduu af xidhan yahay, hadda inteennan galabta inta soomanaya intaan soomanayn yaa kala garanaya? Ilahay baa garanaya, sooma? Qofku hadduu wax cuno iyo hadduu wax cabo wax ogaan kara Allah mooyaane ma jirto subxaana wa tacaala. Laakiin salaada waa lagu fahmi karaa haddaadan tukan, ma dhuudhuumin karta, waa lagu qaban karaa, soo ma aragti? Laakiin Ramadaanta wax ku ogaan kara male. Meeshaa doontaad waxna ku cabbi kartaa, waxna ku cuni kartaa. Markaasuu le anaa iskale, anaana abaal marinaya. Intaasaaba kuugu filan wax qalbadaada iyo niyadaada xiise Ramadaanta geliya. Ilaahaygii ku abuurtoo kuleh anaa iska leh Ramadaanta. Wuxuu kaloo rasuulku tilmaamay sal alla alay wasalam, ducadu mustajaabo weeye, Ramadaanta waa mustajaabo. Wa ina likulli muslimin dacwa, muslim kastaa duco iyo baryuu leeyahay, yadcuu biha yustajaabu lahu, uu ku ducaysanayo oo Ilaahay aqbalayo. Wa fiihi leylatu lqadr, habeenka leylatulqadarka ahna Ramadaantu waa ku jirtaa. Sidee marka u qaabilaysaa? Waa kugu soo socotaa Ramadaantii, waa inaynu toobad keennaa, Ilaahay u toobad keennaa, dembi dhaaf weydiisanaa wixii hore inooga dhacay Ramadaan intaan la gaarin. Ilaahu nacafi oo toobadkeen iyo dembi dhaaf iyo istikfaar fara badan iyo tasbiix iyo sunnayaal fara badan iyo sadaqad iyo qur'aan akhris iyo werdi iyo salaad iyo duco iyo waa inaynu samaynaa oo u gogol xaadhnaa Ramadaanta aynu soo aadaysa. Waayo Ilahay baa inoogu baaqaya watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Qodobka xiga waxaynu ku qaabilaynaa wixii dunuubahaa ee inagu marnaa oo iska furfuraynaa. Waxba kugu lamaan moogta dembiye ah. Qof baa filmaanta daawada, qof baa riwaayadaha daawada, qof baa heesaha dhegaysta, qof baa malayacni kale ku jira, qof baa salaada seegseeg ku ahoo waa tukadaa laakiin wakti buu dilaa, si fiican uma tukanaya. Goor gaaban buu casarkii tukan, maqribka goor danbuu tukan, salaadu iyadoo cadceedu soo baxday buu tukan hadduu doono. Yacni wixii seegseeg inagu jiray ama wixii macaasi ama dembi ahaa ina ku lamaanaa waa inaynu iska hufnaa, iska hufnaa. Iminka halkaa adoo fadhiya haddii hadda boodh lagugu saydhiyo ama dambas lagugu saydhiyo, maxaad samaynaysaa? Waad iska hufaysaa maradii, waad oranaysaa, soo maha? Wixii ina ku lamaanaayee dembi ahaa waa inaynu iska hufnaa, iska jafnaa, iska baabi'inaa, si inagoo nadiifa Ramadaantu inoo soo gasho.
Qof walba adaa og, Ilaahay baa ku og, annagu kuma ogi, adna Ilaahay baa ku og. Waxbaa kugu lamaano qof dhihi kara anigu ma ihi qof aan dembaabin ma jiro, soo maha? Ilaahay inbaa subxana wa taala ghafuur raxiim. Qodobkaasina waa qodob muhiim ah. Beenta, kaftanka, xanta, isku dirka, maala yacniga, waxaas o dhan ka fogow. Qodobka xiga, niyad go'aana oo kaa go'aan oo Ilaahay kugu og yahay Ramadaanta inaad ka faa'iidaysato, waa inaad go'aankaa qaadataa. Caajis caajis iyo labaclabac iyo jiita jiintan iyo aan ahayn, waa inaad qaadataa inaad bisha cibaado ku camirto, maalinteeda soonto, Qur-aankaaga, wardigaaga, khayrka aad ka shaqayso oo wakhtigeeda wanaag ku buuxiso bishaas. Saa haddaad la qabsato, dee xaggaa unbaad ka sii wadi bilaha dambe kuwa xiga. Waxaa ka mid a inaynu ku talagalno, badinno ducada iyo dikriga Ilaahay, istikfaarta, tilaawat lqur'aanka, salaadda inaynu aad u xafidno. Meelaha aad loo aynu uga liidano salaadaha ka mid a, raggu waxay ahaataba masaajid jamaci ku tukadaan, isugu yimaadana kusoo ururaan. Qaar badan oo iska caajisoolayaala jamacaaba soo jiidanaya oo dee soo kaxaynaya, soo maha? Laakiin dumarku aqaladay isaga tukadaan. Dee waxa weeyaan caajiskaa ragga ku jira uma warhayne, mid lamid un baa iyaguna ku jira. Way ku kala wacan yihiin salaada. Qof baa salaada aada ugu dadaalaysa, qofna salaada waa ku gaabinaya. Waxaa ka mid a sunnayaasha inaad ilaashato. Salaadaha sunnayaasha waa la badsadaa. Aakhira waa badbaado aad ku baxsanayso. Iska badso sunnayaasha. Gurigaa markaad joogtid weysayso, sunnayso, iska sunnayso, caynkaa sunnayaasha badso. Waxaa muhima axkaamta soonka inaad wax ka barato, culimada soonta ka hadashay dhegaysatid. Haddaad kutubta daalacan karto, kutubta soonta iyo axkaamtiisa ka hadashay daalacato, akhriso, dhegaysato, cilmi dhegood xoog le ka qaado inta Ramadaantu ay kugu soo socoto. Soonkaas iyo axwaashiisa, soonku yuu ku waajib yahay haddii lagu yidhaahdo, waa inaad garanaysaa. Qofkii muslim ah. Haddaba fiirso, waan sheegi, waan ku weydiinay. Muslim inuu yahay waa kow. Laba, waa inuu qaangaadh yahay. Saddex, waa inuu caqli leeyahay. Afar, waa inuu maxay, qofkaasi musaafir aanu ahayna uu joogo, soo ma jeedid? Shan, waa in qofkaasi wixii soonka u diidayey meesha ay ka maqan yihiin. Lix, waa inuu awoodi karo. Yaa isku dayayo ku celin kara? Anaa ta koowaad sheegaya, bal ku celi. Muslim waa inuu yahay kow, haye. Waa inuu qaangaadh yahay, waa inuu caqli leeyahay. Markuu caqli leeyahay waxaa looga jeedaa inuu waalnayn. Dee kii waalnaa meesha ka baxay. Haddii qaangaadh la yiri, maxaa baxay? Saqiirkii baa baxay dee, soo ma aragtid? Waa inuu awoodo baa la yidhi. Bukaankii baa meesha ka baxay, soo ma aragtid? Waa inaan musaafir ahayn. Maxaa meesha ka baxay? Kii musaafirka ahaa dee sadcaalka ku jira. Shantaa rag iyo dumarku waa ku siman yihiin shuruudood, laakiin habluhu mid bay la dheeraada. Waa in gabadhu wax u diidaa aanu jirin. Waxaa laga yaaba iyadoo muslimada oo qaangaadha oo caafimaad qabta oo awoodi karta oo aan musaafir ahayn, haddana inaanay soomin. Ama waa xayd ama waa nifaas, ama waa xayd oo waa macduur oo caadadii bay wadataa, ama waa umul. Marka laba iyadoo shuruudihii kala buuxisay, shardigaa ku gaarka hadday yimaado, ma soomayso gabadha intay afurayso. Ilaahay naxariistiisa, Ilaahay naxariistiisa waa soo wadnaa. Ilaahay naxariistiisa, gabadhaasi intay umusha tahay ama ay macduurka caadada wadato tahay, wixii salaada Ilahay waa ka dhaafay. Soon hadday kugu soo beeganto un baa lagu yidhi, xilligaa aad macduur tahay ama umul tahay, soonka un soo qallee. Bal Ilaahay naxariistiisa fiir. Haddii lagu odhan lahaa 7da cishe aad fadhido macduurka tahay, ama dhowr iyo 20ka ama dhowr iyo 30ka ama 40ka cishe umusha aad tahay, waxa alla wixii salaadee kaa soo tegey naftaa ku qabsan lahayd, sooma haddi? Ilahay naxariistiisa subxaana wa tacaala. Haddii maxaan ku idhahdaa gabadhu ay qaan gaadho, hooyadaa u warraysee, oo maalintii bartamaheeda ay qaan gaadho, wixii intaa ka dambeeya soonkeeda waa inay la timaadaa. Axkaamta soonkii ka mid waxyaabaha soonka waxaa ka mid ah qofku habeenkii inuu isagoo soon niyeystay ku seexdaa. Waa farqiga u dhexeeya soonka faralka iyo sunnaha. Soonka sunnaha ah subax baad niyeysan kartaa. Adigoo saakay tukaday salaadii subax oo aan waxba dhadhamin ayaad soron kartaa, warniyow saaka ma iska soontaa? Waad xidhanaysaa, halkaagaad ka xidhatay soontii. Laakiin faralku wuxuu kaga duwan yahay, habeenkii waa inaad ku seexataa. Haddaadan habeenkii ku seexan, subaxii waa niyeysanayaa, ma suuroobayso. Man lam yubayit isiyaama falaa siyaama lahu. Qofkaan soon habeenkii niyadeed ku seexan, soon uma jirin. Micnaheedu maaha in wax la akrinayo oo la xidhanayo, nawaytu sooma qadin can adaa'i fardi shahri Ramadaan, waxa ma aha.
Laakiin dee qof ku talagalay oo suxuurtiisii diyaarsadoo suxuuranaya, muxuu ku tusaya qofkaasi xilligaa kacaya? Dee inuu soomayo uu ku tusaya. Waxaa ka mid a inaad iska ilaaliso soonka wixii kaa xumaynaya. Maxaa soonkii kaa xumaynaya? Haddaad reer leedahay, adiga iyo zawjkaagu ama ninka iyo xaaskiisu maalin Ramadaan lama ogola isag maraan, waa xaaraan, waana waxa ugu weynay soonka jabiyey ka mid ta, lama ogola. Wixii ka sokeeya way bannaantay. Rasuulkaas ayaa su'aal waxaa weydiiyey inan uu hooyadii qabay oo Umu Salama dhashay baa su'aal weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, qofku ninku markuu sooman yahay xaaskiisa ma dhunkan karaa?" Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi: "Tan weydii hooyadii meesha fadhida, balslaanta weydii," buu ku yidhi nabigu sal alay wasalam, isagoo kasoo urursanaya hadal kasoo gaabsanaya. Haddii dadku ay waaweyn yihiin dhibaato ma laha ninku inuu xaaskiisa ama salaamo ama dhunkado ama wax la mid ah. Dadka dhallinyarada laakiin inay isku fakadaan baa khatar ah. Hadday isdhunkadaan oo istaataabtaan, isu soo dhowaadaan, waxaa fiican inay kala warwareegaan si aan soontu uga jabin oo shaydaanku yaryar ku waaweynaan waa xidhayn uga faa'iidaysanin. Waxyaabaa soonka birinaya waxaa ka mid ah qofkii oo manidii iska keena isagu. Hadduu laakiin intuu riyoodo isku junuubo, soonka kama jabayo, waa isagu iskama keenin dee, wax ka baxsan isaga. Laakiin wuxuu daawaday ama sameeyey ama gacantiisa hadduu isaga keeno, soonkii waa jabaya. Waxaa ka mid a cuntadii baa soonkii jabinaysa, uu kas wax u cuno, iyo cabbitaankii uu kas wax u cabo. Haddii uu aanu kas wax u cabina halmaansan yahayna, Ilaahay waa ka dulqaaday subxaana wa tacala, looma haysto, looma haysto. Waxaa ka mid a inuu kas isaga mantajiyo, mantag isaga keeno, waxyaabaha soonka ka jabinaya ayay ka mid tahay. Inuu faleebo isku xidho, faleebadu booska cuntaday ku jirtaa. Faleebooyinka la isticmaalo ama normalka ama macaanka ah waxay ku jiraan qaybtii cuntaday gelaysaa, oo dadku marka cuntadu ka xidhanto ama uu qofku aad u buko, faleebaa la siiyaa, soo maa? Lama ogola waxaasoo dhan weeyaan. Waxaa ka mid a waxaa soonka jebinaya dhiiggii xaydka oo gabadhii ka yimaada. Haddii adinkii oo 2 daqiiqa ka dhiman uu kaa yimaado, soonkaasi waa jabay, maalinta waa soo qalaynaysaa. Laakiin haddii iyadoo qoraxdii dhacday uu yimaado oo weli aan la adimin, adna aadan weli afurin, soonta maalintaasi waa kuu jirta, ila qoraxdii waa dhacday, aduun baa biyihii ka habsaameen cabbi lahayd, lakin waa kuu jirta. Xagga kale, adigoo xaydkii watay haddii uu kaa go'o habeenkii oo adoon ka maydhan salaadii subax kuu dhalato, laakiin go'yi ma jiro, waagii baa kuu beryay adoon ka maydhan, waad soontaadaad wadanaysaa, waa qubaysanaysaa. Ma fahanti? Soontaadaad wadanaysaa. Calaamadaha lagu gartana dee waa tii rasuulku sheegay sal alla alay wasalam. Dumarkuna way garanayaan inuu xaydku go'ayo in kale, way garanayaan calaamadahaasoo dhan, wey waad tijaabinaysaa. Waxaa fiican wakhtiyada casriga waxaa la isticmaalaa kaniinaa jira. Gabadhu bisha hadday isticmaasho ay isleedahay dhiigga xaydka isaga jooji, saan 30-kaba u wada soontid oo xayd kuugu dhicin, ma wanaagsana, xanuun baa laga qaada kanada caynkaas. Waa kanada xaydka hakinaya oo istiraado dee ajarka Ramadaantu yuu kaa kala go'in oo 30-kaba wada soon. Haddii aan dee qof dhiigga hesha qoftani ay tahay ama uur lahayn, khasab buu ku dhici ama xagga dambe xagga horu kaga dhacaya. Marka kaniinaa jira la isticmaalo dhiigga lagu hakiyo, iska daa, ha isticmaalin. Waxani waa wax Ilaahay kaa keenayo, cudur baad ka qaadaysaa iyo khatar bay kugu keenaysaa, ha isticmaalina, iska daa. Haddii aad umul tahay, 40-ka inaad tirsatid khasab maaha. Haddaad ka engegsato oo uu kaa go'o dhiiggii umusha, haddii dhowr iyo 30 iyo 20 iyo dhowr iyo uu kaaga go'o, qubayso oo soontii bilaabo weeyaan. Dhiigga dhabar furanka la yidhaahdo haddii dumarka qaar ay qabaan, waa xanuun dumarka ku dhaca oo rasuulku tilmaamay haraati uu shaydaanku gabadha riximka ka haraatiyo wey buu nebigu sal alay slam. Marka dee suuliga la galo oo uu qofku isagoon adkaarta akhrisan aan u galo, guri shaydaan weeye meeshu. Gabadhu markay fadhiisato buu nebigu yiri sal alla alay wasalam oo xaajo guda istiraado, adkaarna aanay akhrin, buu shaydaanku usoo gelaya. Waa cadow, meel kale ku dhufan maayo, riximku ka haraatinaya. Markaasaa xididkaa weyne riximka hoostiisa mara ayaa go'aya, gabadhaasi dhabar furan baa ku dhacaya. Soomaalida dhabar furan way yidhaahdaan, waa dhiigga aada u shubmaya ee aan xaydka ahayne kala go'a lahayne qofka baabi'inaya weeyaan. Marka dhabar furanku caadada la mid maaha. Iyadoo gabadhu dhiiggaa dhabar furanku ka socdo ayay soomaysaa oo soonkii laga raba inay la timaado. Tii uurka lahayd iyo tii xaamilada ahayd hadday awoodi karto soonka, gabadha uurka ee xaamilada ah ama ilmaha naaska jaqsiinaysa ee umusha ah, hadday soonka awoodi karto inay soontaa fiican. Hadday awoodi karin uurka daraaddii ay ku dhibaatoonayso, waxaa way iska qallayn kartaa, dib bay kala iman kartaa. Ina Allaha wadaca can almusaafir.
Alsawma wa shatra asalaa wa can alxaamili waalmurdic. Ilahay ta wax nuujinaysa ta kale Alla waa ka dhaafay subxaana wa tacaala. Cuntada aad karinayso ma dhadhamin kartaa? Haddaad daboolka ka qaado dheriga aad karinaysa, waxaa kugu soo baxaya uumigii, soomaa? Hadde uumigii baa kugu soo baxaya, wax dhibaataa male. Ma dhadhamin kartaa cunada aad karinayso? Haa, haddaadan macaansano dee aadan liqin, waa dhadhamin kartaa. Caanaha, shaaha, cuntada kale kala duwan waa dhadhamin kartaa, waa iska tufaysaa, waa kala loqon kartaa. Dadka aad xarfaanta u ahna dhadhaminba uma baahnay, faray ku gartaan cuntada. Hadday sanuunad ama suuga tahayna gabadhu saa un bay odhanoo way garan. Hadday baasta tahay, hadday bariis tahay, waa lagu kala xariifsan yahay baasha. Laakiin waxay ila tahay dadka hadda maanta jooga, islaamaha waaweyn unbaa cuntooyinka xariif ku ah. Dadka maanta jooga aad uma kala yaqyaqaanaane, waa laga waxa weeyaan waa dhadhamin kartaa adigu, wax dhibaato ama, laakiin ha macaansanna, iska tuf. Waxaa sunnaha ka mid a hore u afur. Mar haddii qoraxdu dhacdoo la addimo, afur. Laakiin ha odhanin shaacu ha madoobaado, xaadu ha qarsoonto, waxa la odhan maayo. Rasuulku wuxu yiri sal sl: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitra. Dadku khayr ka zuuli maayaan, oo yacni inay khayr qabayaal yihiin ka zuuli maayaan inta ay maxay, inta ay afurada dedejinayaan, buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Bishan Ramadaan ma aha bishii cuntada iyo cabitaanka. Dadka waxaad arkaysaa Ramadaan marka la gaaro kharash buu dalbanaya, haddaanu kharashayn xitaa. Ramadaantii baa soo socota. Hadduu oday reerkii lahaaya, islaanta waxay leedahay soo kordhay kharashka, bishii kharashkaa soo socota soo kordhi, laba laab ka dhig. Haddii dibadaha cid jirto waxaa leeyahay Ramadaan baa soo socoto, kharashkaa la soo kordhiyo. Bishii waa bil cibaadee, bil cunto ma aha. Laakiin inagu Shacbaanta aakhirkeeda maxaa bariisa, maxaa baastaa, maxaa labaniyada, maxaa sonkora, maxaa timira, maxaa xawaashiye ah, maxaa qaxwo ah, waxaan la cabayno 10 tarmuus baa la karinayaaba. Shaah caddaysa, mid caana boora, baalkii muxuu ahaa, caana boora, mid caana xoolaada, qaxwa, mid bun ah, mid maxaan ku idhaahdaa caynkanoo bigaysa, bariis baa la karin caynkan, baastaa la karin, hilib, kalluun, digaag. Waxaan maqxunti baa la quudinaya, xaggee la geenaya? Wax koon baa ku filan qofka maanta o dhan sooman, in yar buu cuni karaa. Waxaa la rabaa cuntada inaad yaraysatid oo aad afurtid, cashada iska daysid, suxuuratid. Waa sida fiican. Calooshiiba baahan, furada wax cun. Qofka intuu afuradii wax cuno, waxaanu sambuusa iyo qaro iyo timir iyo wax isku damsiiyo buu hadhow leeyahay ceshihii taraawiixii tukan kari maayo, sibaan andhab caajisay, culays bay saaran. 5 kiilo cuntaa buu cunay ama 2 kiilo cuntaa saaran, culayska caajis ku saaran maxaa adaa israraye. Cashana waa u karkaraysaa, waa sugaya. Hadhow leeyahay cashadii hala soo dhigo, maya bal dib iiga kaadiyo. Halkaasu maanta o dhan qofku iskala bixbixinaya. 11-ka uu rabaa inuu baasta iyo bariis iyo waxaa ka dhergo. Haddana waa kan saddexda gal hadhow ama kimis ama suxuur ama wax unba usoo kacayaa kale. Bishii cuntada goormaad marka adigu cibaadaysanaysa? Bishan waxaa la rabaa cuntada yaraysatid, afurtid, haddaad taraawiixii soo tukatid, koob shaaha biyaha haddaad cabtid, iska seexo, hadhow iska yara suxuuro, ha ka dhergin suxuurta iyo cashadii waxaba. Nashaad baad noqonaysaa, Qur-aan badan baad akhrinaysaa, taraawiixda waa xamili kartaa. Laakiin qofku markuu afar iyo saddex tukado ma xamili karo, waa qof ciirciirayo, dacdacsanayo, dee muxuu tukadaa? Maba taagnaan kara qofku. Markaasaa dadku maqaaxiya saa u wada fadhiya. Maxaa dadka maqaaxiyaa wada fadhiisiiyey? Qof walba waa full tangi. Hadduu full tangi yahayna way adag tahay. Rasuulkuna muxuu yidhi sal alla alay wasalam: wax ka shar badan qof calooshiisa ma buuxiyo. War calooshiina saddex u qaybiya: cunto, biyo iyo hawo, buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Cuntaad cuntid xoogaa kaga rid, iyo biyahaad cabi lahayd, iyo in yaroo hawo ah. Carabtu waxay tidhaahdaa: man akala kathiiran shariba kathiiran, waman shariba kathiiran naama kathiiran, waman naama kathiiran khasira kathiiran. Qofka cunno badan cunaa biyo badan buu cabbaa, illa wixii halkay tuban tahay inuu dejiyo u baahan yahay. Hadduu cunno iyo biyo badan isticmaalana wuu luloonaya, markii habaansi buu bilaabaya, waa seexanaya. Hadduu seexdan hore u kici maayona, waa qof fuul ah, hore u kici maayo, 6-7 saacadood buu hurdaya. Nin seexdaa siciid dibad ale bay Soomaalidu tidhahda. Bishan marka bishii cuntada maaha. Gabadhu waxaa laga yaaba inay ku kadeedanto jikada say ugu jirto, inay subixii gasho oo bahalkaa imtixaanka layna jeclaysiiye saambuusaha la yidhaahdo ay kala hufaysa wixiisii barqa dheer ee hawshiisa gasho, oo duhurkii ku jirto, oo caawo dhan ku jirto, marba dheri saar, marba dheri karog. Goormay wardinaysaa? Goormay Qur-aan akhrinaysaa? Waa in dadka guriga joogaa, hooyooyinka iyo waalidku, gabdhaha loo tura. Waa wax kooban. Maxaa dadka helaya haddii shanta markay tahay cunto caadiga la iska samaysto? Ma shuruudda soonkuu ka mid yahay saambuusuhu iyo burku? Ka mid maaha. Soomada weli waxay yidhahdeen culimadu caafimaadka ka hadashaa, qofka soomani biyaha qabow inuu cabo ku bilaabo waxay waxyeello u geystaan keliyihiisa yidhahdaan. Dadkeenuna biyaha si u daldalo waad aragta, afurad qabow, biyo caadiyaa la cabaa.
Hadhow dib ka cab, laakiin maantona adoo qatanaa haddii aad biyaha qabow ku bilowdo, keliyahay duqaynayaan, waa khatar. Cunnada dufanka leh laguma bilaabo markaad maanta o dhan soomantoo qatan tahay. Innaguna marka maxaynu ku bilaabaynaa? Saambuus iyo bur baynu ku bilaabaynaa. Meelaha qaarkood waxaan ku arkay anigu cajab leh maqaaxiyo cuntada hilibkii waxaa lagu sameeyo oo casarkii hortooda miis dheer inta la dhigo dadku soo fadhiisanayaan, bariis iyo hilib bay dalbanayaan. Bariiska iyo hilibkii halka u yaal, Allahu akbartaa la sugay, Allahu akbar marka la hilibkii bariiska lagu bilaabaya. Koobka shaahana deg deg baa lagu liqaya. Shaaha kuleylka lagu cabayo waxyaabaha kansarka dhuunta laga qaaday ka mid. Qofku wuxuu leeyahay shaahu waa qaboobiye, naga soo kulayli bahalka. Dhuunta waxyaabaha kansarka ku rida shaaha kulul baa ka mid oo la cabayo. Shaahu maaha dab la cabayo, caleenta iyo sonkorta iyo caanaha iyo dhadhankaa loo cabaa bahalka. Berafna lagama dhigo, dee lama qaboojiyo, laakiin isagoo yara diirimaada oon cunaha waxba kaa yeelin, aadna looma cantuugo, in yar baa loo kabada, in col ku caydhsan maaye, tartiib baad isaga cabaysaa. Sidaa awgeed baa marka waxaa wanaagsan cuntada saliidda iyo waxaa le inaan lagu bilaabin, cuntooyinka khudaarta iyo wixii leh qofku inuu ku bilaabo waa wanaagsanta. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mid a bisha tan in salaada gabadha ku dadaasho faralka iyo faraskan kaleba, taraawiixdana ay gabdhuhu ku tukadaan, inay gurigooda ku tukadaan baa fiican gabdhuhu. Oo intay gabdhuhu qur-aanka waa wada yaqaanaan maanta, badankooda waa wada dhammeeyeen guryaha jooga, in la yidhaahdo na tujiya qur-aanka oo 8 rakacadood, 10, 11 rakacadood la yidhaahdo na tujiya, midba la yidhaahdo 2 rakacadood na tujiya. Hadday 4 iyo 5 yihiin, adigu laba na tuji, adna laba na tuji, adna laba na tuji. Qur-aankana way ku xafidayaan, si deganna guriga daaradiisa loogu cibaadaysanaya. Qol ka mida inta la iska fadhiisto, qolkaa fadhiyadii wax la midka haddii la haysto. Masaajidkana waa la tegi karaa, waa bannaan yahay, laakiin masaajidka tegiddiisu waxay u baahan tahay gabadhu iyadoo xijaaban inay tagto, xijaaban. Hadda inagu xijaabkeenu waxaa ku dhacay xoogaa dacfiya, soo ma ya? Xijaabka rasmiga ahi waa maradan sare ee weyn ee gabadha dadaysa maradeeda hoose. Marada hoose waa toob ay xidhan tahay, ama waa saako ama shay gacmo dheer ay xidhan tahay wey. Xagga sarena maxay ka xidhan tahay? Dalladda weyn ee xijaabkaabay day xidhan tahay. Haddii laakiin qofku uu tan toobka keliya xidhan yahay, xijaabkiisi haaf baa ka maqan, soo ma? Marka xijaabka in aada loo ilaaliyo waa aad bay muhiim u tahay. Qofka ciddaad u xijaabanayso waa Ilaahay, aadanaha maaha. Isagaa kuleh qul yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniin. Sidaa awgeed waxaa cajab leh, islaamaha waaweyn baa ka xijaab wanaagsan gabdhaha yaryar badankooda baa ka xijaab wanaagsan, waayo iyadoo yar bay la soo qabsatay ama ku dadaalaysa. Innaga hadda maryihii aynu salaada ku tukanaynay baa xijaab ka dhiganay, soo maydaan arag? Marada salaada lagu tukado, marada salaada la yidhahda, marada salaada la yidhahda. Guriga markaad joogtaa laysaga tukada, laakiin bannaanka miyaa loola baxaya? Loola bixi maayo, sax maaha. Waa inaynu kala socnaa moogta. Waxaasi waa maxay? Marada xijaabka buu shaydaanku ku odhanaya culaysi weeye, huur weeye, waxaasaad jiidi kartaa buu ku odhanaya. Taada yaree shiidkay qabow saa isugu duuduuba iska soco ku odhanaya. Sax maa, waa ceeb. Haddii adigii oo hooyo ah aad tii salaada ku soo baxdo, gabadhaadina maxay kusoo baxaysaa? Waxay kusoo baxaysaa waxaasay qaadanaysaa. Marka waxaynu ku talin lahayn maryaha salaadana salaada ha loo daayo iyo guriga joogistiisa. Wixii xijaabka sare ee weyn ee asturka ahna ha lagu soo shir tago oo suuqa iyo danta qofku ha ku soo aado. Bishaasi marka la aadayo Ramadaanta, gabadhu waa inay xijaaban tahay, waa inaanay cadar marsan, waa inaanay uunsi soo marsan, soo isku soo uunsan, waa inaanay udgoon iyo caraf ka soo baxaynin, waa in ay masaajidka cid hadday heli karto usoo raacdo, timaado, ka soo noqoto. Laakiin waa inaanay sida dumarka qaarkii sameeyaan, heblaayo isoo mar, adna isoo mar, adna isoo mar, hablihiiba intaysa soo marayaan ba salaaddii laga baxaya. Hadhow masaajidka salaaddii oo laga baxay baa la tegaya. Marka qof walba adigu gurigaaga ka bax, masaajidka aad. Hadduu kaa fogaya masaajidka ha aadi. Haddii dumarku markaad tegayso carruurtaa sii kaxaysan, waayo salaada haddaad ka geshid adna waa ku arbushayaan, dadkana waa arbushayaan, oo waxa weeyaan waa ooyayaan oo waa qaylinayaan, laga tukan kari maayo. Marka aqalka kaga tag ilmaha yaryar. Haddaad cidaad kaga tagto aadan haysanna, iyaga agtooda hadhow markay seexdaan intaad weysaysatid, Ilaahay wuxuu kuu qadaray iska tuko. Maxaa ku helaya? Qasab maaha inaad tagto taraawiix masaajidka, maogta qasab maaha. Hadhow weysayso, carruurta kale seexi, soo maa weysayso inta Ilaahay kuu qadaro. Haddaadan taagni ku tukan karaynin, adoon curyaan ahayn oo lafahana laga hayn, fadhi waa ku tukan kartaa, waa kuu bannaanta inaad tukatid oo salaadu kaa tegin baa muhiim. Fadhi isaga tuko, taagni ku tuko, waa inaad salaada tukataa unbaa muhiim ah. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mid ah oo bishan Ramadaan muhim qur-aanka akhrintiisa in la badiyo. Bishii qur-aanku soo degay, Bishii Qur-aanku soo degay, shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wabayinaati min alhuda walfurqaan. Inaad Qur-aanka aad u badiso, haddaad Qur-aanka taqaanid, inaad ku talageshid bishaa intaasoo jeer Qur-aanka inaad dhamayso. Musxafkaaga halkaa ku yaallo marba soo qabo, akhri akhri. Hal mar intaa u fadhiisato inaad waaga ugu beriso maaha, laakiin inaad ku tala gasho 10kii cisho ugu yaraan Qur-aanka 30kaa cisho ee Ramadaanta ah 3 jeer dhame, 4 jeer dhame, 5 jeer dhame. Waayo ma ogid Ramadaanta ma tii kuugu dambaysayba, Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Marka wax dhigo, wax dhigo Ramadaantaas, Qur-aan badan akhriso. Qiyaamaha waxaa Rasuulku inoo sheegay alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani yowma alqiyaama. Soonta iyo Qur-aankuba aakhiro way shafaaco qaadayaan. Qofkii soomayna soonta waa u shafaaco qaadaysa. Waxyaabaha muhimka gabadha la raba in ogaato waxay tahay, ama qofka muslimka ah, soontu ma aha cuntadoo laga tago keliya, mana aha cabitaanka oo laga tago oo keliya, ee waa wixii Ilaahay kaa xarimay oo dhan inaad ka tagto wey. Man lam yadac qawla azuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaaja min an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka aan hadalka xun iyo been abuurka iyo aflagaadada iyo cayda iyo xanta iyo beenta iyo wixii la midee xun aan ka tegin, waan soomanahay haddana leh, Ilaahay soonkiisa muraad kama le bu nebigu sal alla alay slam. Gaajadaa uu af xidhan yahay, cuntada ka af xidhan yahay iyo cabitaanka, Ilaahay wax muraada kama laha. Yani waa soon bilaa ajara, waa soon bilaa ajara. Waa sooman yahay dee, faralkii waa ka dhacaya ila waa soomay, laakiin meeshii xasanaad iyo ajar iyo dembi dhaaf ma jirayso. Inaad marka halkaa ku dadaashidoo soonkaaga ilaashatid waa muhim weeyaan. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahy yadacu sharaabahu wa shahwatahu min ajli, cuntadiisii iyo shahwadiisii oo wuxuu naftiisu rabtay aniga dartay buu uga tegey buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay dartiina u soomanta. Waxaa shareecadu gaarsiisay haddii qofku maago ama ku caayo inaadan caayinoo maagin, aad tidhaahdo war waa soomanayana isku dambaabi, waa soomanayana isku dambaabi. Hadduu kaaga joogsan waayo, war Ilaahay ka cabso, war Ilahay allami, war kula dagaala, war soo soomay, war idaa. Hadduu feer kula soo galo dagaal, waa soomanaya, waa ka carari maysa, indhuu ku jebinayaay, waana iska celisaa marka, dee iska qabo. Hadduu kaaga hadho waa soomanax, gacanqaad kula soo galo, waa soomanaya, iska kay dil miyaad odhanaysaa? Ya waa soomanaya, iska kay dil miyaad odhanaysaa? Maya, de waa doqonnimo, muxuu kuu dilayaa? Waa inaad iska celisaa markaa, laakiin iska celin yani maaragta aan dagaal ahayn, iska qaban kartid, haddaad ka iska ahbin kartid wixii la midka. Waxyaaba muhimka waxaa ka mid ah bishan Ramadaan waa bishii sadaqada iyo deeqda iyo waxbixinta. Nebigu sal Allahu alayh wasalam, saxaabadu waxay leeyihiin bil uu Ramadaanta ka deeq badnaa oo ka sadaqad badnaa ma anan arag salawaatullahi wasalaamu caleyh. In aad wax loo bixiyo bisha Ramadaan, hal qof qofkii afuriyaa ajarkiisa oo kaluu leeyahay buu nebigu yiri sal Allahu alay wasalam. 2 maalina soontay la mid tahay, taad afurisay soonkiisii iyo kaagii baa laguu qoraya, isagana laga nusqaamin maayo. In wax la bixiyo, gaar ahaan qaraabada iyo ehelka, xag aabe iyo xag hooya wixii ka soo jeeda, waxaad ku dhaanto sii, wixii aad ku dhaanto. Ile moogta waa wax yare loogama haro wanaagga. Waxaad bixin karto bixi sadaqa, dadka sii, masaakiinta iyo fuqarada iyo agoomaha iyo sii. Ku dadaal ducada inaad badsato markaad afurtid. Nebigu wuxu yuri sal alla alay wasalam lisaa'imi dacwatun laa turad. Qofka soomani allabariyo duco aan la celin buu leeyahay. Waana markuu qofku afurayo. Dadkeennu waxay aad ugu mashquulaan afurada iyo buuqeeda iyo waxeedaa lagu mashquulaa. Xabad timira haddaad afka geliso, ducayso. Ducaduna aadaab bay leedahay. Ilaahay baa marka hore la mahdiyaa, waa la ammaanaa, kadib baa nabiga lagu salliyaa calayhi salaatu wasalaam, kadib baa Ilaahay la baryaa. Hadhow markaad dhammaysana salliga nabigaa lagu khatima. Ilaahay bari marka subxaana wa tacaala. Xilligaas aad afurtay, xabadda timirtaa cuntay ama saddex mid biyo yar ka batay, Allah bari subxaana wa tacaala. Haddii aqalka aad joogto meelaan buuq iyo waxba lahayn intaad tagto qolalka ka mida tago, Ilaahay bari subxaana wa tacaala. Baahi adduunya, baahi aakhiraad le Ilaahay weydiiso. Muslimiintana Alle u bari subxaana wa tacaala. Waalidkaana ducada ha ka ilaawo markaad Ilaahay baryayso subxaana wa tacaala. Waa ducada waa muhim xilligaa bisha Ramadaan. Sujuudda Caaisha waxay tidhi haddaanba ogaado aan dareemo caawa Laylatulqadr inay tahay, maxaan idhaahdaa? Waxaad tidhaahdaa allahuma innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canii. Ramadaanta marka ducada iskaba dheh, 30ka cisho baa kuu socoto iyo marka laga baxaba, Ilaahu adigaa magacaagu waa cafiye, icafi, waad jeceshahay cafiska, Ilaahu icafi, Ilaahu icafi, Ilaahu icafi, Ilaahu ii dambi dhaaf, Ilaahu isaamax, inaad tidhahdo waa muhim. Ilaahu isma ilaalin kara, ilaali, Ilaahu ixafid, Ilaah caynka Ilah inaad barida subxaana wa tacaala.
In Ilaahay aad weydiisato Ramadaanta ramadaanteeda inuu kugu gaadhsiiyo khayr iyo cibaado inuu kugu gaadhsiiyo. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha muhimka ah inaad ku dadaashid bishaa Ramadaan intaad joogtid in noloshaada ay wax ka beddesho, noloshaadii ha isbeddesho. Xaggii cibaadada horumar waa inaad soo kordhisaa, xaggii maxaan ku idhaha hadalkaaga, shaqadaada, dhaqankaaga, diin, dadaalkaaga aad isbeddel waa in lagaa helaa. Isbeddelkaas waxaad u aayi doontaa inta ka dhiman cimrigaaga inaad u aydo ayaa laga yaabaa. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mid a qofka aan soomi karin ee waalidkee guriga jooga in soonta laga bixiyo, aad ka bixisid. Adigu waad soomaysaa hadda, kama soomi karti, isagana ma soomi karo, waa waayeel ama waa xanuunsanayaa qofkii, xanuun aan laga rajaqay ama waa waayeel, ha laga bixiyo. See looga bixinaya? Maalin kasta kiilo beriisa ka bixi. Haddaadan maalin kasta ka bixin karinna, Ramadaantu markay dhammaato, dhammaanayso, sakaatulfitriga raaci, sakaatulfitriga raaci. Haddii 5 29 ku dhammaato, 29 kiilo beriisa kaga bixi iyo labadii kiiliyo barhkee laga rabay sakaatulfitriga ahayd. Soo ma jeedid? In marka qofku xaggaana ka dadaalo, ciyaalka iyo gabdhaha, wiilasha iyo gabdhaha yaryar, in soonta lagu rabeeyo oo la soomiyo intii ay gaajada xamili karaan. Inte hooyo soon, haddaad soontaan intaad maanta gaajada xajiso, lacag baan ku siinayaa, waxaasaan ku siinaya. Saaka si fiican xilliga suxuurta kici, ha suxuurteen. Carruurta marka wax la siinayo aad looma dhergiyo. Inagu carruurta aad baynu u dherginaa, iyagoo yaryar bay xafasheen carruurteenni, sooma arag? Waa xafasheen. Maxaa xafashinaya? Waa ku guraysaa un islaantu, afkaba inuu qaado ma ogola. Hadhow markuu soo baxana dukaankuu taagan yahay, jalaato iyo nacnac iyo jinni iyo balaayo laqliqaya. Ilmihii yaraa waa xafashayba, meeshaa ma gaari karo, ma kici karo, ma socon karo. Ilmihun waxaa la rabaa inuu xafashin oo caafimaadkiisu hagaago. Cunto naf leh oo waxaa la siinayaa aan xafashinayn ilmaha, xoogna u yeelaysa, koobanna waa la siinaya ilmihi. Marka ilmaha soonta bar hooyo, suxuuro dheh, ha dhergin, ha dherginin. Cunto fiicanoo cuno caloolgashi u leh sii. Hadhow hooyo adkaysa dheh soonta, haddaad adkaysato ilaa saacaddaad gaarsiiso abaalgud baan ku siinayaa, Ilaahayna raalli buu kaa noqonaya. Madrasadda markuu aado waxaa laga yaabaa 10-ka inuu gaaro, 11-ka inuu gaaro. Hooyo inta adinka ma sugi kartaa? Haddaad yaro riixi karta riix, ma sugi kartaa hooyo intaa? Markuu afuro been ha u sheegin, hadhow waan ku siinaya ha dhihine, abaalgudkii farta ka saar aad u sheegtay, wixii aad u ballan qaaday sii. Haddaad hooyo berri intaa ka sii kordhisana waan kaaga sii kordhinayaa aniguna abaalgudka. Hablaheenna yaryar waxaa laga yaabaa inay gabadhu iyadoo aan da ahaan weynayn inay qaangaadhaa dhici karto. Maalan 10 sano inay xaydka ku heshaa dhici karto. Haddii gabadhaa soontii waa ku waajibay, waxaa la rabaa inaa adigu soontii aad tira hooya soon, waa inaad tiraahdo. Iyadu ma garanayso, waa ilmo yar. Dadka korriimadooda waa iska aakhir zaman, way deg deg bay u korayaan. Marka hadday yaraan ku qaangaadho gabadha soomi. Carruurta soonta waxaa lagu baraa Khamiista iyo Isniinta baa lagu baraa. Khamiista iyo Isniinta waalidku markuu soomayo soomaa la yidhaahdaa. Ramadaantaba iyagoo yaryar bay barbaranayaan, way la qabsanayaan. Hadhow waxaa arkaysaa ilmihii yaraa oo soontii la qabsaday. Waa kaa. Marka haddii inantii yarayd ay yaraan ku qaangaadhana waa inaad soomisaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu Ramadaanta nabad qab nagu gaarsiiyo, caafimaad qab nagu gaarsiiyo, iimaan iyo amni Ilaahay nagu gaarsiiyo. Intayna ka mid ee xanuun dardareemaysa Ilaahay inuu ka dulqaado intaan Ramadaanba la gaadhin baan Ilaahay ka baryaynaa. Isagaa og xanuunka qofka haya, meeshuu ka hayo, siduu u hayo, Ilaahay baa og, Alle cid uga warrami mayso. Ilahay waxaan ka baryaya inuu ka dulqaado, jidhkiisa ka siibo, ka saaro baan Ilaahay ka baryayna inuu Ramadaanta inagu gaarsiiyo caafimaad iyo nabadgelyo iyo diin iyo iimaan iyo amni baan Alla ka baryayna. Ilahay waxaan ka baryaya inuu naga aqbalo oo siduu jecel yahay noo waafajiyo cibaadada aynuga faa'iidaysanno baan Ilaahay ka baryayna. Ilahay waxaan ka baryana dadkaynii dhintay ee Shacbaantan shacbaanteedii noolaa ee naga hooseeya caawa, Allah ha u naxariisto iyaga intii ka horreysayba iyo waalidkeena iyo wixii islaamaba Allah ha u naxariisto. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, ducadeenna Allah ha u aqbalo. Waalidkeena Ilahay ha u naxariisto, waalidka inta noolna Ilahay cimrigii caafimaadka iyo caqiidada iyo camalka ha u barakeeyo. Waalidka wixii naga horreeyeyna Ilaahay ha u naxariisto. Abaalkooda ma gudi karnee, Jannat Alfirdows alaclaa Rabbigay ha ugu abaalgudo subxaana wa tacaala. Ilahay Jannat Alfirdows alaclaa ha ugu abaalgudo. Ilahay Jannat Alfirdows alaclaa ha ugu abaalgudo. Culimadeena iyo mashaayikhdeena iyo ciddii xaq iyo xurmo inagu leh ee ehel iyo islaamnimo ah nagu leba Ilahay ha u naxariisto subxaana wa taala. Innagana maalinta waqtigeena la gaadho.
Ilaahay carabkeenna iyo maskaxdeenna laa ilaha ila Allah Maxamadu rasuulullah adduunka ha inoogu khatimo. Kelmada ugu dambaysa aan idhaahno Allah inoo hagaajiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu idinkana idin barakeeyo, awlaadda idiin barakeeyo, aqalada idiin barakeeyo, caafimaadka idiin barakeeyo. Wax alla wuxuu Alla idin siiyey Allah idiin barakeeyo, wixii idinka dhimanna Allah idiin dhammaystiro, waxaad tabaysaanna Allah idiin taam yeelo. Allahuma salli calaa Maxamed.